Ugu necabna ha isoo wacanin, telefoon kaa qabanaynin, text message kugu dhegeysanaynin. 90 berisi, 90 beri hala hadal, ha doodin, ha calaacalin, ha ooyin, ha waxba ha samayn. The best reaction is no reaction. Asagoo luuqaaga ku jira haddaa arki weysidaan ku dhaha magacayga bedel. Ibni xaaraan. Midada kale, hal ninka ma hadlay, wallaahi uu bilaahi oo tala waa 90% of men. Ajaanib ahaada, madow ahaada, cadaan ahaada, muslim ahaada, gaal ahaada, budhista ahaada, kirishta ahaada, war wax le Yuhuud Netanyahu haddaad ku dhegaysata telefoonka ya wuu soo galay alab. Man don't leave. Ani had maalin nin baa ila soo hadlay, suu igu yiri, "You don't talk to me nowadays." Wejigaan inta fiirshaan dhahaa, I don't even know this person. I said, When the fuck did I even used to talk to you?" So ugu yiri, 2013 kii baan wada hadli jirnay. Bal allamano qabriga xataa qaar baa iga daba imaanaya. Qabuuraha maalinkan galo ee la yidhaahdo meydka cafiya, carada layga dulmariyo, nin baa imaanaya qabrigayga. Aniga hadda ka hor aan kasoo tegay bay dhahayo, "Qabriga ma ku jirtaa masaxaadaad ka baxday?" Allah, wallaahi naa been sheegayn. Adiga hadda fiir, adinku niman baa tihiin mugta, adinku nimankii baa tihiin, nin ma shukaanstaan. So aniga aan deal with men, I'm a woman, okay? So marka saa uga sheegma gabdhaha marka meelahan ku arko, Allah akbar, ninka waxbaa ku xasan, maxay nooskiis, maxaa mudmaan galaa. Anyways, men don't leave. War nin ma tago, way dhintaan bes. Way kaa tagayaan markaad markay soo laabtaan ceyrisay, soo laabtaan ceyrisay, soo laabtaan u jawaab weys, maybe way marka dambe iska qustaan, way caag. Laakiin nin does not leave. They don't fucking leave. Hey Jamiilo, soo dhawo kaaso. War waxaan ku dhaha waxay ku ba ilaah kugu dhash. Ninka igu yiri ka hor ayaanta ilama hadashid. Wallahi ninka waa aqoon waaye. Tafir shaxan dhaa Allah, wejigaan aniga weligay ma arko, laa xawla walaa quwata illaa billah. Aboo, goormaan kula hadli jiray? Suu igu yiri, 2013kii baan wuxuu yiri Facebooka ka chat garan jiray. It wasn't even relationship. I haven't even seen that guy. Wax naga dhexeeyo male. Waabaan dhooci lahaa mindhaa salaamu calaykum ta laysu qori jiray ASC da baan isu qorqori jirnay. Ka sheegay. Markaasuu leeyahay ayaantan maxaad iyo ayaan bayba la taacsan 2014 13 meeqa sana kasoo egtaa 14 fucking whooping years weeye. Waa waagii nolosha dee maaragtay iska ahayd dee mataqaanaa bulumaarliga. Wariyaa caawa maxaa naagtan waa naag fool xun, ma nin baa raba? Haa walaalo, way naceen nimankii alloobay oo baa istaqfir waxbana lama dhintaan, wax idinka dhinta walaahi bilaa waa runtaa, idinka dhinta male. Waa 12 years xisaabtii sax. 12 years ba wuxuu ka dhigay last weekend inaan wada hadalnay, this weekendina aan ignore gareeyay. Saan ku yaa niman waxaa jira maraad indhaha iskala adahay. Walaalay, hadda waxaan gadaal markaa nolosheeda u fiirshay waxaan jeclaaday niman. Fiiri, marka lagu leeyahay mataqaanaa caqliga qofka biniaadankaa wuu koraa. Nimankaas haddaa i weydiiso wax alla waxaan ku jeclaada ma garanayo. Imay si fiican ilama dhaqmi jirin, xoola may haysan oo dankuma wadanin, af fiican igulama hadli jirin, ma qurxoonayn. Horta gabdhuhu markay yarar yihiin wax weyn wax weyn baaba ka siiya. Allah ilaahay baa marka ilaahay baa si kaa wataba, ilaahay baa si kay wata. Horta aniga xoolaha ma aragtay dadku xaraystaan waxba ma dhaamin. Hohay Afrikay hurudooy in lii qaaday ahayd, cadow ku herye hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy, xadbaa cunaaye hurudooy, hayin sidiisii hurudooy la hogaaminayay away hanaadadaad. Heesasan in ani lii qaaday ahayd markaan tuwaniga jiray. War noole iga nacaladsanaa oo iga losersanaa oo iga self esteem yaraa. By the way, very beautiful woman baa ahaa. Naag qurux badan oo labisatana waan ahaa. Naag weligeed isbahdisha maan ahayn. Dadku markay arkaan xataa iga baqayaan, oh waa naag beautiful, waa naag classy. Maxay kuugu taal qalbada ay maran eber eedadii maabartii marka. Walaalayaal weynaada. How old are you now? If you want to be scientific about it, I just become 19. Even right now, you're so beautiful. Oh, thank you, saaxiib. Macnaha maya gabar yaroo qurux badan baa macnaha taqaanaa adduunku waa kala dhaqaaq moogtahay. Waa koray, waa weynaada la ilaahay. Ilaa ilaahigii I weyneysiiyo, aqli ii yeelay oo intaa ila dhamaysiiya. Ilaa mahadadaa iskale. Alla muxuu Ilaahay foolxumo iga badbaadiyey. Meel baan iska fadhin jiray, nin baan sugi jiray message inuu iiga soo jawaabo. Walaalayaalo, caawa waa lagu kacsan yahay. Wiilkaygii weydiyaa isuga. Give me second, yeah guys. Waxaan ku dhahay waa iska sugi jiri, waa dacsad caadi hadda waa iska sugaa. Hal nin baa meel isku baranaynaa, wuxuu idhaha, "Abaayo, lambarkaaga misigaaga, sharaftaada, cidigaaga." Sharafta laguu sheegaya mararka qaar ma aha sharafta physicalka ah. Sharafta laguu sheegaya mararka qaar waa waxa waaye, waa inaad taqaanaa meelaha qaar marka laga tago. Okay, I'm your number one fan, bye. Just let you know. I love you, bye. Thank you very much. Ilaahay darsi Ilaahay ku jeclaada. I love dadka idhaha Ilaahay darsi ku jeclaada gabar ah weliba. Thank you very much. Marka like taas horta way dhimatay, marxuumad bay ahayd. Ilaaha u naxariisto horta. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku dilinba mataqaanaa waxay ku siiyaan mataqaanaa khibrad. Marka khibrad badan baa ka qaadayo. Weligay liiguma korin, like, you know what, ragga qaar baa is ilaali waa liigu koriyay physically, but other than that wax kaloo liigu koriyay ma lahan. Dignityga ama sharafta mararka qaar waxaa waaye inaad meelaha lagaaga baahnayn fahantid, inaad hadallada qaar afka lagaa dhihin fahantid, inaad qofka body languagekiisa fahantid. Waxa mataqaanaa hoos u dhigaya dadnimadaada iyo cirdigaaga inaad taqaanid sida looga dhaqaaqo. Waa inaad barataa how to walk away. Saaka haddii laga qabo iyo haddii afar dalaaq laygu qabo iyo haddii 20 cunug layga dhalo dam, aniga xoolaha haysan haddaa rabto waxaa rabaan kugu qaadanaya, laakiin the moment you disrespect me, bitch, you gone, you going to fucking hell, okay? Aboowo waaye, alla aboowo, gabar baa kuu malaynaya, wallah daacad bay iga ahayd. Gabdhaha waa iska jeclaa. Thank you aboowo, Ilaahay dars Ilaah ku jeclaa. Thank you very much. Marka alla caraweelaha ku jirta, ilaa caraweela oo hadhow soo qabanaya hadadkale waxba war baa qofaya caawe. Waxaa ku dhaha kusoo qabanaya xabiibta hadhow. Then and Allahu akbar, taariikh baa igu dhici jirtay. Marka taariikh igu nimankiibaa marka xoogaa weynaada dib baan u fiiriyey nimankan. Waxaan weydiiyey, "May ku qabeen?" "Maya." "Maxaad ugu dul qaadanaysay?" "Lama yaqaan." "Why you didn't stand up for yourself?" "I don't know." "Were they good looking?" "No." Give me a second, guys. Naagta banaanka joogtaayo mataqaanaa, I'm the side chick at this point. Oo inkastoo ayaga ka horreeyay, xiriirkayga ka horreeyay, laakiin I'm the side chick at this point. Waxa baa maqlaa, hadal baa maqlaa, waryaa ma maya. Magac buu ii bixiyay, hadda magac inta kama sheegi karaya. Hadda rab ka sheegay, Janeefo ii dhihi jiray. Xoogaa mataqaanaa bihaan yar oo shidan baa lahaa. Jeelo walaahi been bay sheegayaan, Janeefartiida walaahi way ugu kaadirayaan. Janeefa, Janeefa, Janeefa. Aniga wa bismillah, waxaan dhahay ninkan wuu jecel yahay. It's not lying. Some of my family members, they were like, "Naya, ninkan naagta waqa." I'm like, "Waryaa ma qabtaa?" He said no. Waa soo laabta. Ciidadii baan ku yiri weydii. Ciidadii baa weydiisay. Ilaahayow aniga xaniyahay qab. Ninkii raakuunka la ekaayoon watay. Naagta intay maqashay. Meel xafladaha maalinka dambe inta aniga isaga isku raacnay. Dadka marka gabadha cideedii, familkeedii, wixii oo dhan aniga warbayba iga hayaanba. Way ii ogyihiin ninku inuu aniga wato, wayba i naceen. Maxaa gabadhanada ninkeedana kan daba dhigay baastiradda? Ani ma ogi. Xafladda lakaga yeeray aroos meel, aniga asaga waas raacnay. Asaa igu yiri, i invite gareeyey. Waa aada dhug dhug dhug, dirac baa xirta, dhug dhug dhug. Naag baa isku kay dhifatay, biyo igu taasna biyaha igu dhaabadan aan dhahayaba, bahal dhan galaasya baa igaga soo qaaday. Qac waxbaan ku dhifta, saddex naag baa igu goobatay. Diricii iyo aniga baa waxaana loo bitiyey mataqaanaa. Maxaa kaa galay qof dadkii dhan isku soo baxay war dadka gabdhihii dhan anigu gobtay ilaa familka meesha waa hal jufo unbaa arooska qabta. Jufada arooska qabta waa jufadu ka dhashay. Ma rabo inaan sheego jufadu ka dhashay. Asiga gabadhan waa isku jufo, anigana jufo kala gooniya ah, reer Qansax, ma fahamta? Ayaga reer Qurac waa. Dadka maxay kugu gabanayo? Maxaa laigu gobanaya? Yab, maamo weynaa iga celisay. War gabar maxayaa keenay? Gabar ayaa keenay, hebelaa keenay, mayaa lagu dhahayno awalaa gabadhan ninkeeda lagaa reebi waaye, haddana waa arrimahana bilaabmaya. I'm like, "Excuse me?" Ninkaasaan u fiirshay, waagaa igu barya. Taxi la ii wacaa, gacmaha anoo kabahayga ku wata oo diricii aniga dhiiqana la dhexgeliyey Aan xaafadeydii tegay. Habeenkaasaa u ciisheed weligay uma ciishan. Bal 10 naagood ha kugu disho nin fool xun oo gaaban oo Fircoon like. Dan sheekadii markaasaan sii dabdaba sii dhagadhagaysto, dadkiiban dhag u yeeshay oo gabadhii cunug bay u dhashay, wiil qurux badan baa loo dhalay. Ninkaas cunuga wada firayay, gabadhana wada firayay, wax dhan wada firayay. Doofaar ma daahiro haddaa maqli jirtay. Doofaar ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo oo ma daayo waxay diintu necab tahay. Wax badanaa Ingiliishkayga caysan, laakiin waxaa moodin aniga Ingiliishtaa ku hadlaya inuu af Soomaaligayga daciif yahay. Af Soomaaligayga waa kala dhaqaaq, okay? Doofaar ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo, ma daayo waxay diintu necab tahay haddaa maqashay mataqaana. Ninka dheer iyo ninka gaaban iyo ninka dhexe waxay iska siman yihiin. Weliba annaga bey'adan kusoo kornay inaysan ceeb u arkin inay laba gabdhood isku kor wadaan. Ceeb ma arka, because qofku markuu ceeb u arko waxaan waa ku fashilmaysaa, xoogaa uu ka gambanaa. So ceeb ma arkaan, like caado ayay ka tahay wadankeena. Ninkii markaad naagta ku qabato suu kuu qayaanayo, iska soo jaraya, afar baa Ilaahay ii baneeyey. Wuxuu ka dhiganaya aayad difaac mataqaanaa. War hadda haddaa Ilaahay kuu baneeyay, xataa haddaa isirtood igu tiri keliga keliga ayaa nolosheeda ku jira, you have another one on the side, that khayaano wey aad iyo aad, okay? Ma ka xishoodaan. Marka gadaal markaan fiirshaxan dhahaa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninka saa u gaaban oo saa u eg maasaa kuu galay oo dartiis laguu garaacay aad iyo aad. Marka waxoogaa gaabiyeso kaamiradan gabdhaha. Marka waxaa rabaa inaan u sheego, walaalay macaanay, sharaftaada hadday meeshaas intaysa ku dhiman ka tag. Meel xun Ilaahay nima taagay. Haddii lagu dhaho messagekaaga waa ka jawaabi waaye, messageka waxaa looga jawaabaa 2 second iyo bar. Weliba sanadka saaka lagu jiro waxaan ku dhex noolnahay nolol digital ah. Ninka maanta messagekaaga soo jawaabi waaya waxaa waaye su-aashaas kuma rabo, asagoo ku dhahay kuma rabo waayo. Raakunka xaguu ku dambeeyey? Alla sugaa kaaga sheekeeyay raakunka meesha ku dambeeyey. Raakuunka marka personality mataqaana xoogaa wuxuu lahaa dadka maaragtay attractive-ka oo ma aragtay personalityga maaragtay charmingka ah leh, saab Soomaali wax ku sheegan garan waay uu ahaa. Markuu xataa ani ishukaansanayo gabadhan kalena Maraykanka ku noqdaday, xaamilada ahayd. Gabar waxaa jirta ayadan rabi jirtay, gabar aad u qurux badan, laakiin markaas anaaba markaa ayada ka damiir badnaa. Waa lasii kala daran, waxaa lagu jiraa seere e.